Dhinaca dabeecadda haddii la eego iyo qof ahaanta nolosha caadiga dabeecadeed, maxaad ku taqaanay Professor Saleebaan Axmed Guuleed?
Horta runtii profesorku waa nin maxay ahayd, dhaqan Soomaalida garanaya, dibadahana ka soo shaqeeyey oo wax badanna ka psychologicalna isticmaalayo. Aqoontiisii bay ahayd iyo digrigiisii psychological education ama ay ahayd mogta ama jaal. Marka psychological badan wuu isticmaali jiray. Markay arrimuhu jiq noqdaan, nin arrinta kala furfuro weeyaan oo soo dabca. Marmar baan anagu dhallinyaraan ahayn iska xanaaqnaa oon dee waxaan doonaysa aad ka weydaad ka xanaaqaysaa, dabeedna wuu kaasoo daba hadlayaa, wixii wuu ku dejinayaa, meel dhexaad isugu imanaysaa. Markaa nin dulqaad leh oo runtii ballaadhan oo ixtiraamna leh, cibaadana badan ayaananu intii dambe ku aqaanay Professor Saleebaan.
De odayaasha maanta waa idinka, hadduu isagii idiin baneeyey, raggiina waaweyne jaamacaddii ku hadhay, maxaad is leedahay waad ka dhaxshan, hadday maamul tahay, waa aragnimo hadday tahay, hadday tahay dadka isku hayntooda, hadday tahay dulqaadka, bal war.
Horta wax badan waa laga dhaxlay oo ma garanaysaaye, oo isaga aan lagu soo barbaariyey amaanta aan ku aragnay. Wax badanna dee khibrad bay noo noqoto, annagaa helay. Annaga laftigeyga de waa aragnimaa noo kordhaysay. Maanta inta badan jaamacadda waa haysata kuwaan soo saarnay, kuuliyadaha oo dhan waa haysta intooda badan. Yacni qof qof baan kaga yar harnay. Intayda timaha cadli maanta waan ku yarnahay, inteeduna waxa weeye dadkiina bedeli lahaana waan tababarna, waan samaynay de. Laakiin waxaan uga tegi weynay mataqaanaa ilaa iyo meeshu ay si fiican wada diyaar noqonayso oo mataqaanaa lagaa bedelayo, waad iska yari joogaysaa. Laakiin annaguna waan ku daba jirnaa runtii. Marka wax badan baan ka faa'iidnay oon aragnay sida dee mataqaanaa ummadda xoog kuma haysan karaysid, laakiin dabeecad baad ku kasban kartaa, dadnimaad ku kasban kartaa, iskuwad baad ku kasban kartaa, ka tanaasul waxyaalahu lahaa tanaasul baad ku kasban kartaa. Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalahan ka baranay profesorka.
Kubaddu maanta dhinaciinay taallaa, maxaad is leedahay Camuudi iyo bulshada iyo sidii odaygaasi u ilaalinaya waddanka iyo sidii la isugu hayay dadka, hawli halkiinay kusoo wareegtay?
Wallaahi annaga laftigayga hiigsigayga ma liito, mana give up garaynayno. Halkaa ay taalla halka si fiican ayaan dhignaa isku wadnaa. Halka qorshahaygu siduu yahay oon maalmahan oo dhan ka shiraynay oo waxyaalaha ka dhiman oon meesha ka dhigna environment, waxyaala badan aan kusoo kordhino, dhulka camuudyadaan ka faa'iideyno oon yani uga faa'iideyno jaamacadda si ay wax income uga hesho. Waxyaala fara badan oo markii horeba isagana hamigiisa aan u sheegnay oo de yani waqtigu noo saamixi waayey, waxaasoo dhan baan wadnaa inaan income generation jaamacadda u samayno. Kambasi haddaan ka dhisi karno laga dhiso, ay ardadu galaan dibadaha ka yimaaday oo mataqaanaa ama basket meel lagu ciyaaro, meel ay ku intay magaalada iman lahayn mar walba, halkana jaamacaddooda ay subaxii iska yar yimaadaan. Marka waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalahan ku tala jirno inaan samayno iyo waxyaalo kaloo dee fikradihii fiican ee kalena waan qaadanaynaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka rajaynayaa inuu fikradaha waa nin dhalinyara nala qaadan doono.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.